Yani dee waa moogtahay, waxaa jira duruufo badan oo moogtahay in dadka la tira kooba aanan dhan saamaxayn, oo ay ka mid yihiin nimanka argagixisada ahaa oo dadkan deegaana inta badan ay joogaan oo miyiga ah joogo, de sababta abaarta dadka u sii nuguleysana iyaga ah. Marka laakiin annaga waxaan moogtahay aan ogaan karno waa in abaarta moogta dadka abaarta aad u daran tahay. Dadka reer miyiga ahaa, beeraleyda ahaana 95% moogta magaalada ay soo galeen. Dee waa dareemi kartaa boqolaal kun oo qoys oo moogtahay ku noolaa dhulka miyiga beeraleyda oo 95% magaalada soo galeen. Marka waxaan macnaha xoogaa moogtaa samayn karnaa annaga qiyaas oo kale in aan moogta fiirinta qoys oo magaalada soo gashay. Marka dad aad u tiro badan oo moogta ilaa 30,000 oo qoys ka badan ayaa magaalada soo gaaray, aysan ku jirin dadkii hore oo jilicsanaa magaalada jooga danyarta ahaa. Marka waa xaalad runtii adag oo u baahan in moogtahay si dhab loo wajaho.
Guud ahaan Soomaaliya abaarta si wada jir ah ayay uga jirtaa, haba u sii kala darnaadaan gobollada dalka. Si gaar ah maxaad u sheegi lahayd oo u dheer reer Baardheere arrintaasi?
Run ahaantii xaaladda abaarta dalka jirtaa oo hadda jirtaa, degmadana waa degmooyinka ugu moogtahay daran. Maalmo sii horreeyay waxaa yimaada bilo laga joogo ergeyga arrimaha abaaraha ee madaxweynaha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Shukuur Warsame, iyo safiirka Qatar. Sidoo kale waxaa halkan yimid madaxweyne WFP oo moogtahay xaaladaasaan laftiisa inuu kurgal rabay. Marka waa dareemi kartaa intaas oo mas'uuliyiin ah oo moogta sida macnaha waxa ay kiishka halkaa keenay waa xaalad abaarta halkan ka jirto. Tusaalooyinka in Baar ay daran tahay waxaa moogtahay ka mid ah magaaladan waxay xuduud la leedahay gobolka Bay, waxaa sidoo kale xuduud la leedahay gobolka Jubbada Dhexe, waxay sidoo kale isu xirtaa gobolka deegaankiisa kale. Deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmadan waxaa moogtahay waa deegaano badan oo ilaa 200 oo kilomitr tuulooyin ah ayada laga xukumaa oo xuduudka Kenya ku yaal. Marka waxaan isdhihi karaa degmadan waa degmada abaarta deegaanada ay saameysay degmooyinka ugu daran. Kow haddaysan moogtahay, laba haddaysan ahayn, macnaha waa dareemi kartaa. Marka runaantii marka halkan xaalad adag baa ka jirto, cunno yari iyo moogtahay daawooyin xagga caafimaadka iyo abaarta xanuunada u sii jilicsan.
Deegaanka Gariley ee koonfurta gobolka Gedo, argagixisada arxanka daran ee Shabaab ceel halkaasi laga qodayey, dadkii qodayey oo 10 ku dhow waa ay dileen oo iskugu jira Soomaali iyo Kenyaan. Riiggii ceelka qodayey waa ay gubeen. Deegaankaasi waxaa ka jirtay, sida la soo warinayay, abaar aad u daran. Inta badan dadkii reer guuraaga ahaa waxaa la soo sheegayay inay halkaas kaga soo barakaceen, xaalad adagna ay ka jirtay. Bal deegaankii ceelka laga qodayey, isagoo markii hore ahaa mid oomana ah oo dadka biyaha meel fog ay ka doonan jireen, bal sidee arrintaasi haatan tahay, maadaama ceelkii ay filayeen bulshada halkaasi ku nool ee loo qodayay argagixisada ay burburiyey?
Walaalow, Gariley horta waxay hoos timaadaa degmada Baari haddaan kaala hadlayo. Garbahaarey waa xarunta gobolka oo dee waa xarunta gobolka marka hore. Run ahaantii nimankan argagixisada ee Shabaab khawaarijta ah, arxalawayaasha ah, banaystay dadka dhiigooda iyo maalkooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda. Haddana Ilaahay fadligii ummadii dhan ay aragtay oo maanta aan ognahay gobollada Soomaaliya qaybo ka mid ah waxa ka socdo. Waxaa sidaas sheegtaba halkaa moogtahay Gariley waa deegaan hoos yimaada Baardheere, moogtahay kuna taala xuduudka aan la leenahay dalka Kenya. Marka halkaa marka dad sidaas sheegtay waxay moogtahay muddo badan ahaayeen dad aanan ceel haysan. Dadaalo badan oo horey loo sameeyana aan lagu guuleysan ceel loo helo. Hadda marka xilliga ugu rajo rooneed oo ceelka moogtahay biyihiisi la gaaro ay moogtahay ayuu ahaa. Nimankaana waxa ujeedkoodu uu yahay waa dadkan inaysan qof ka noolaan, wax horumar iyo nolol iyo moogtahay biniaadamka noloshiisa ay ogol yihiin ma jirto guud ahaan Soomaalida iyo dunida oo dhan. Halkaa waxay ku dileen dadkii masaakiinta ahaa oo gabdho meesha ka shaqaynaya oo dee meesha moogtahay shahi wax karin jiray oo si uga faa'iidaystaan dadka meesha ka shaqaynaya shaqaalaha ah, injineeradii ceelka waday, darawaliintii gawaarida waday, askara Soomaaliyeed oo ilaalinaysay oo moogtahay ka ilaalinaysa iyaga iyo tuugaha iyo tuugada waxaas oo dhan. Waxay gubeen riigii ceelka lagu qodayay, waxay gubeen ceelka laftiisa iyo moogtahay meel wanaagsan. Sababka iyo ujeedkooda oo keliyana.
Waa in dadka noloshooda aysan nolol ay baabi'iyaan. Wayna fahmeen ummadda Soomaaliyeed hadda. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayna hadduu Ilahay inaysan dadka sii horjoogin, sii haysan reeryadana la iska qaadi doono. Rajo fiican baan ka qabnaa insha Allah halgan gobolada kala socda aan kusoo biirna annagana. Marka dhacdadaas xanuunka badan oo ay moogtahay dadkaa ku sameeyeen waan ka tacsiyeynaa. Ilaahay dadkii dhintay ha u naxariisto.
Sidee dhacdadaasi, maadaama dadkii ceelkii loo qodeeyey la burburiyey, dadkii la laayey, bulshadana muddo badan oon ay uu haystay, bal sidee arrintaasi u saameysay?
Waa dareemi kartaa ummad wixii 30 sano, 20 sano wax ka badan oo tuulo ay meesha ay moogta ku tiilay biilaan ahaa, intaa oo isku day oo hore ama hay'ada iyo moog dad kale isku daya in lagu guuldaraystay, hadda marka lagu guulaystay oo rajadooda moogtahay 90% ee maraysay, maanta inay indhaha ka ridaan, waa dareemi kartaa dadka xanuunkeeda. Marka waxa uu dadkaan laga sugaya iyo deegaanka, mas-uuliyiinta iyo ciidamada iyo bulshada joogta wax kale maahan, waa in kuwa looga aarguday bulshada waxa ay ku sameeyeen oo dadka ay dileen iyo bulshada hamigeeda ay buuriyeenba, in marka moogtahay looga aargudo, moogtahay la marsi moogtahay waa meesha. Laakiin dareenka waa dareen xanuun badan oo qof kasta uu dareemi karo. Marka insha Allahu laakiin waa laga falcelin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Hadda xaaladda deegaanku waa sidee, maadaama ceelkii ay filayeen ee biyaha ay ka cabi lahaayeen la burburiyey, abaar ay halkaasi ka jirtay oo cunto la'aan iyo biyo yari markii horeba ay haysatay, arrintaana ay soo korortay, bal hadda xaaladda waa sidee?
Xaaladdu de waa xaalad adag sida hore kugu sheegayba. Dadku biyaha waa nolosha koowaad. Marka dadka deegaanka hadda sidaad sheegtay, marka hore biyaha meel fog bay kala imaan jireen oo booyadii waxbaa moogtahay qarash badan yaa u keeni jiray. Marka dhaqaalihii waa yaraaday oo abaarta waxay la moogtahay yaraysay dhaqaalihii bulshada haysatay. Marka run ahaantii Garleyda deegaan xuduud ku yaalla ay ahayd. Marka dad badan oo ceelkaa markay rajiix maqleen deegaano kale ka guuraa tegay meesha. Marka waa dadkaas run ahaantii xaalad adag bay ku jiraan. Marka insha Allahu tacaala waxa ugu horeeya oo marka la qabto aan rabno horta waa in cadowgan la iska xoreeyo oo dadkan ayagoo hadda dagaalamayno oo guryahooda jooga way dilayaan oo hadda cid ay moogta kala saarayaan ma lahane, iyagoo jihaada inay dhintaan baa ka fiican. Marka xaaladda run ahaantii waa xaalad adag meesha ka jirta insha Allahu tacaala, laakiin waa laga guuleysan doonaa kuwa.
Maxaa baaqa oo fariin ah oo u diri lahayd, guddoomiye, ugu dambeyntii bulshada Soomaaliyeed ee alla waxsiiyey, hay'adaha deeqda bixiya, dowladda federaalka Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay. Waxaan baa ku dirayaa ugu horeyn dowladda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed oo moogta wanaagga jecel, hay'adaha samafalka in la caawiyo dadka Soomaaliyeed oo runtii laba cadow ay isugu tageen, Shabaab iyo abaarta oo Ilaahay uu keenay oo Ilaahay rajeynay in aan ka rajeynay inuu ka bixiyo oo dadka abaarta uu ka saaro. In dadka moogtahay wax kasta oo la tari karo la taro, oo kuwa biyo dhaamiska u baahan biyo loo dhaamiyo, kuwa daawada u baahan daawo la siiyo, kuwa cunnada u baahan oo gaajada la dhimanaya wax la siiyo. Dowladda waxaan si gaar ah ooga rabnaa insha Allahu tacaala halganka iyo moogtahay jihaadka gobollada ka socda insha Allahu ka bilaaban doono gobolkan iyo deegaanada hadda aan joogno, in si rasmi ay u garab istaagto bulshada, dhiirigeliso, dhaawacooda la daryeelo insha Allah. Markay jihaadaan oo ay soo dagaalamaan, rasaasta ay ku dagaalamayaan la siiyo. Dadka gobolkana waxaan si gaar ah inaan u leeyahay: iska rida reeryada cadowga. Shabaab waa cadow, waa dhiigmiirata, waa argagixiso. Ummadaana wax int dhib u geysteen baa ku filan insha Allahu, mana sii haysan doonaan. Marka suduubnida iyo moogta ismaqalkana insha Allah waa furaha guusha. Intaas un baan dhihi lahaa.